Anigu kulankoogaas ma taageersanay, waa dareen baan ka qabaa. Waxaan aaminsanahay in wax xukuumaddan maantaba iska yaaban ee Itoobiyaanku ku hareereysay iyo wax kulleeda ka soo baxayaan. Shariifku iyo madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Shariif wakhtigoodii iyo dowladnimadoodii iyo waxoodii way soo qaateen. Madaxweyne Farmaajo dadku weeraray xilligii xukuumadda madaxweyne Shariif baa ka mid ahaa. Maantana waxay u heshiiyeen qof kastoo Soomaali ah, anigu saan malaynaya, waa sidii Xasan Sheekh loo weerari lahaa. Low maanta weerar uma baahnin. Gobollo gobolladeenna ka mid ah Itoobiya hadda sheeganaysaa, qaar bay baddooda xaqiiqsatay. Maanta waa dul fadhiyaan Itoobiya, Soomaaliya dul fadhida. Booramaa la dul keenay, Buuhoodlaa la dul keenay, Gaday soo tuuratay. Waxay u soo socotana waa dadkan iyo dalkan. Cid kastoo maanta mucaarad ama dhibaato ama loogu malaynaya Muqdisho dhexdeeda inay ka samaysato, annagu wax walba waa noogu xunyi. Madaxweynuhu, labadanadna madaxweyne ee sharafan ee dadkooda Soomaaliyeed ka mid ah oo mid xildhibaan sharafeed uu noo yahay, waxaan ka codsanayaa inaysan nagu soo saarin sidaan u baranno qolo walba markay xukunka ka degta inay qalalaasa kacisay iyo dhibaata iyo anaa toosnaa. Haddaad toosnaadeen wixii aad soo qabateen baa in qori doono, haddaad qalloocdeen wixii aad soo toosnaadeen taariikhdan kugu jiro. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, shaki baan inka qabnaa, madaxweyneyaal waa inka murugsannahay, dhibaataha nagu soo saarina. Dhibaata maanta uma baahnin, qaylo uma baahnin, isqaqabsi uma baahnin. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha hadda jooga, wakhti buu leeyahay. Wakhtigiisana insha Allahu sidaan hore ugu barannay hadduu gaaro boob ma samayn doono. Shalay cidi kama kaxayno, asagaa isaga tagay, maantana isagaa isaga tegi doono. Dee wakhtigii uu leeyahay sugo oo weerar iyo dhibaato iyo wax annagoo qaldaama nagu ah hanugu samaynayno. Soomaalidu hadday iswaraysatay oo meelaha shaha laisugu caba, dee warka Soomaalidu ka baxbaxaaye, waxaan jirin iyo wax jiraba waa la sheegaay. Waxaa la yidhi labada madaxweyne hadday shireen bis weeyo qalalaasay kaxaynaya. Waxaa jira Ilaaha naga og. Marka waxaan in leenahay mudanayaal, madaxweyneyaal, dadka iyagii baa tihiin, madaxweyneyaasha iyadii baa tihiin, dadkan Soomaaliyeed oo dhan baa sharaf ciisi in haya. Aniga shakhsiyan ciisi baan in hayaa. Dhibaato iyo qalqal iyo waxaan tabarta iyada ahayn hana gelinina. Intaasaan inka codsanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.